Walle waa la yaab, ma hadal laguu sheegay ayaad intaasoo dagaal ah iyo dood ah reerkaad u gelinaysaa? Sidaasoo kale sead ku aaminaysaa hadalka inuu sax yahay? Waan ku kalsoonahay. Aha, haddaad ku kalsoon tahay, hadduu been sheegayo, hadday been sheegayso. Sidaa darteedaan ku leeyahay, fadlan reerkaada ma galo gorgortan, reerkaada ma galo hadalkaasaa la yidhi. Cidda hadalka kuu keentay waxay ahaataba waa shaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma tilmaameen hadallada xun ee negativeka ah qofka ku wada. In jaa'akum faasiqun, faasiqa lagu tilmaamay hadallada sida negativeka u socda lagu keenayo. War ha aaminin. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala, iska xaqiijiya buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Uma baahnid marka haddiiba arrinta ay ku saabsan tahay reerkaada xataa inaad dhegaysato. Dheg ha siin, ha ku doodin, ha ka qaylin, haba yaraatee wax reaction ah ha ka bixin hadal negative ah lagaaga keenay lamaanahaada. Ha dhegaysan, dheg ha u dhigin. Xataa uma baahnidaan ku idhi inaad filtarayso. Qof ma ku keenay hadalka, jooji dheh, kana tag. Waa nacam.